Wacan wanaagsan idilkiinba daawadayaal, halkan waa RTN istuudiyaha magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Anfac Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee RTN. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya kooxda Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig ay dhowaan wareejiyeen ciidamada ATMIS, kaas uu ku yaala gobolka Gedo. Maamul goboleedka Jubbaland oo ka horyimid dhimista ciidanka ATMIS, islamarkaana qorshahaas ku tilmaamay qorshe aan laga fiirsan. Magaalada Garowe ee Puntland oo laga mamnuucay hubka sharci darrada ah kadib shir maanta ka dhacay magaaladaasi. Wararka dibadda aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah ciidanka Israa'il oo ku dhawaaqay in lasoo afjaray howlgal 2 maalmood socday oo ay ka wadeen dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka fiidnimo ee RTN. U diyaar garoowa, saaxiibaya.